Ciidanka Suudaan ayaa shaaciyey inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Umrawaaba, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Kordofaan ee waqooyiga dalka Suudaan, kadib markii ay ka saareen deegaankaasi ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Bayaan kooban oo ay soo saareen ciidamada waxay ku sheegeen inay khasaaro culus gaarsiiyeen xoogaga RSF, waxaana baraha bulshada lagu faafiyeen muuqaalo muujinaya ciidanka Suudaan oo gudaha magaalada si weyn ugu faafay. Tan iyo bishii Sebteembar 2023-dii, RSF ayaa gacanta ku haysay magaalada Umrawaaba, taasoo qiyaastii 145 kilomitir u jirta magaalada Ceel Obeyd, caasimadda gobolka Kordofaan. Umrawaaba waa xarun ganacsi oo muhiim ah, islamarkaana marin muhiim u ah isku xirka waddooyinka gobollada galbeedka Suudaan, danka koonfureed ee Kordofaan, caasimadda Khartuum iyo dekadda Port Sudan oo ku taala bariga dalka. Bishii lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan ayaa bilaabay weeraro ballaaran oo ka dhan ah RSF, iyagoo guulo isxigxiga ka gaaray dagaalka. Guushii ugu dambeysay waxay ahayd maalinnimadii Arbacadii, markaas oo ay la wareegeen bartamaha magaalada Bahri oo waqooyiga Khartuum ah, oo ay ku jirto buundada Boqor Nimir, waxaana markii ugu horreysay isku xirmay Khartuum iyo Bahri muddo 12 bilood ah. Waxaana hadda ciidamada Suudaan ay ku dhow yihiin xarunta madaxtooyada ee ku dhow buundada. Ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa dagaalamaya tan iyo Abriil 2023-dii, dagaalkaas oo sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca qiyaastii 14 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa sii kordhinaya baaqyada loo dirayo dhinacyada dagaalamaya si loo joojiyo dagaalka, islamarkaana looga hortago musiibo bini'aadinimo, iyadoo dagaalku ku fiday 13 gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee Suudaan.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay shaacisay in ay heshay liiska maxaabiista berri la soo dayn doono. Wargeyska Israa'iil Today ayaa ka soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in maalinimada berri ah saddex Israa'iiliyiin ah oo ka mid ah maxaabiista Xamaas ay hayso la soo dayn doono. Hadalkan ka soo yaray Israa'iil ayaa waxa uu imaanaya wax yarun kadib markii afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda uu sheegay in ay sii dayn doonaan maxaabiista kale ah Ofer Calderon, Keith Shomonsil Siegel iyo weliba Yardin Babis. Waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay qorshaha fulinta heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa isna war uu soo saaray waxa uu sheegay in 9 maxbuus oo xabsi daa'in ku xukunnaa iyo 81 kale oo xabsiyo dhaadheer ku xukunnaa la soo dayn doono maalinimada berriya, taasi oo ka dhigan guud ahaan 90 maxbuus in berri xabsiyada Israa'iil laga sii dayn doono, kuwaasi oo ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jiray xabsiyada Israa'iil. Tani waxay kaloo ka macno tahay in 90kan maxbuus 30kiiba lagu soo dayn doono mid ka mid ah saddexda maxbuus ee berri ay soo daynayso Kataa'ibul Qasaam. Waa hagaag. Isla arrimahan intayna ka bixin, heshiiska Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya waxa uu dhigayay in maalinimada Axadda ah oo 2da bisha February ah in la furo macbarka Rafax, laakiin waxaa la sheegaya arrintaas in la soo hormariyey, sababtuna ay tahay maxaabiistii dheeraadka ahayd ee shalay ay sii daayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo heshiiska oo sidii loogu talagalay ku socda. Sidaas darteed waxaa la yidhi macbarka Rafax isla maanta ayaa la furi doonaa. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno oo warbaahinta iyo wakaaladaha wararku ay wax ka qorayaan. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegayaa in macbarkan ay maamuli doonaan ciidamo ama guddi kormeerayaal gaar ah oo ka socda Midowga Yurub, kuwaasi oo la shaqayn doona maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil aysan shuqul ku lahaan doonin macbarkan Rafax in layskaga kala gudbo Masar iyo weliba Marinka Gaza. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in isla maanta 50 ka mid ah dhaawaca dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta laga gudbin doono halkaasi, kuwaasi oo dibadda loo qaadi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowrka maalmood oo soo socda 350 dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee dagaalada ku dhaawacmay in halkaasi laga gudbin doono. Sidoo kale waxaa ku xusan heshiiska, sida ay aragtay warbaahintu, in saddexdii xubnood ee Xamaasa oo dhaawac ah uu la socon doono hal askari oo ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Shuruudaha sidoo kale waxaa ka mid ah in dhammaan in dhaawacan iyo weliba dadka la socda ay dib u soo laaban doonaan Marinka Gaza, Israa'iilna aysan hor istaagi karin. Heshiiska ayaa waxaa la sheegayaa sidaas inay ku caddahay. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Midowda Yurub ay sheegeen in Israa'iil aysan shuqul ku lahaan doonin maamulka macbarka Rafax ee layskaga kala gudbo Gaza iyo Masar, iyagoo sheegaya in haddii faragelin lagu sameeyo ama heshiiska la carqaladeeyo in goobtaasi ay ka bixi doonaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in halkaasi ay ka gudbi karaan dadka Falastiiniinta kana soo gudbi karaan, waa markay u socdaan Masar iyo markay kasoo laabanayaan. Waa tahay, xubinta falaqaynta ayaynu haatan soo gaarnay, waxaana xubintan aynu ku falaqayn doonaa hadalka uu ku celcelinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba Masar gudaheeda durbaba waxaa ka bilowday kacdoon ku aadan sida qorshahaasi Maraykanka looga soo horjeedo in dadka reer Masar ay muujiyaan. Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi ayaa isna hadlay, waxaana uu wacad ku maray inuusan aqbali doonin qorshaha Donald Trump ee ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba fikradda ku aadan in Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Gaza loona raro Masar iyo Urdun ma ahayn hadal si fudud ku yimid ayay khubaradu leedahay, sababtoo ah Donald Trump dhowr mar ayuu ku celceliyey. Fiidnimadii xalay mar kale isagoo kula hadlayay aqalka dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in Masar iyo Urdun ay aqbali doonaan oo weliba ay tahay inay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta inay soo dhoweeyaan. Sababta wuxuu yidhi dhulkoodii waa uu burburay, inkastoo labada wadan ay si adag arrinkaasi u diidan yihiin. Hadalka Trump ayaa waxa uu la mid yahay ayay khubaradu leedahay hadal uu jeediyey wiilka soddonka uu yahay Jared Kushner bishii February ee sanadkii hore, markaasi uu soo jeediyey in haddii Gaza laga barakiciyo dadka rayidka ah, Gaza ay yeelan karto fursado ballaaran maadaama ay leedahay xeeb dheer oo istiraatiiji ah, waa si hadalka u dhigaya. Ila dhanka siyaasadda ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkan uu jeediyey uusan ahayn hadal ah keliya gef afeed ama hadal carabka uu ka boobay, laakiin arrintan ay tahay qorshe si ula kac ah Maraykanka uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ay socdaan wadahadallo mas-uuliyiinta Donald Trump ay ku leeyihiin aqalka cad iyo weliba waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo looga gol leeyahay sidii lagu hirgelin lahaa qorshahan. Amit Zigal oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo ka tirsan telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, isla markaasna aad ugu dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil ay xaqiijiyeen inay ka warhayaan aragtida ah in dadka reer Gaza la barakiciyo. Waxaana ay sheegeen in arrintan aysan ahayn iska hadal, laakiin ay tahay hadal cad. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga wada hadlayo arrintan makumeel gaar bay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa mid rasmi ah oo dadkan lagu qasbo inay ku sugnaadaan Masar iyo Urdun. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxay faafisay qorshe lagu sheegay inuu yahay mid sir ah, taasi oo ku aadan in maalmo kadib markii uu qarxay dagaalka Gaza 7 Oktoobar 2023, sirdoonka Israa'iil ay diyaariyeen qorshe ama dukumiinti ku saabsan sidii dadka rayidka ee Gaza oo tiradooda lagu qiyaasayo 2,300,000 looga rari lahaa Marinka Gaza, isla markaasna loo geyn lahaa xeryo teendhooyin ka samaysan oo laga dhisayo saxaraha Sinai ee dalka Masar. Dukumentigaasi ayaa markii ugu horreysay waxaa daabacay wargeyska maxalliga ah ama wargeyska ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Sisha Mokamit, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin gudaha Israa'iil si weyn uga socota. Waxaana warku intaasi ku darayaa in goobtaasi laga dhisi doono marka ugu dambaysa guryo rasmi ah oo dadkaasi ay ku noolaan doonaan iyo marin dhanka bini'aadantinimada ah oo gargaarka uu u maro. Si kastaba ha ahaatee, dukumentigaasi sirta ah ee ka soo baxay sirdoonka Israa'iil waxaa hoos u dhigay jiritaankiisa xafiiska Netanyahu, kuwaasi oo warbaahinta u sheegay, waa mas-uuliyiinta ka tirsan xafiiskaasi, in arrintaasi aysan ahayn mid rasmiya xilligan. Laakiin qorshaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid markaas cabsi ku abuuray Masar iyo waddamada gobolka, kuwaasi oo si adag uga hortegay in dadka Falastiiniinta lasoo qaxiyo intii lagu jiray dagaalka Gaza.
Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay hadal arrimahani aad ugu dhow ayaa soo baxay. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Omar Dotri ayaa saakay warbaahinta Israa'iil wuxuu u sheegay in Israa'iil aysan ka labalabayn doonin inay qaxiso dadka Qasa, islamarkaasna wuxuu sheegay in haddii heshiiska xabajoojinta Xamaas ay jebiso ay diyaar u yihiin dagaalka dib inay ugu laabtaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin, waa si hadalka u dhigay, in Xamaas ay ku sii sugnaato ama ay maamusho Gaza. Wuxuu yidhi sida keliya ee aynu ku joojin karnaa dagaalka waa in Xamaas ay ka baxdaa Qasa oo la siiyaa marin nabdoon oo ay ku baxdo. Dosri ayaa waxaa sidoo kale la weydiiyey hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in dadka Gaza loo raro Urdun ama Masar. Wuxuu ka gaabsaday arrintaas inuu faahfaahin ka bixiyo, laakiin wuxuu yidhi muwaadiniinta dalalka dimuqraadiga ah xaqa ayay u leeyihiin inay haajiraan.